Xildhibaan Borow waxa uu gacantiisa u waayey waa siyaasaddii uu ka shaqeynayay. Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin dad badanaa ku dhintay, xildhibaano badan oo iyo wasiiro yaa intii dowladnimada Soomaaliya ay ka shaqeynayeen yaa loo dilay. Waxa loo dilayay waa dowladnimada waay. Xildhibaan Borow wuxuu u baahan yahay protection, ixtiraam gooni ah, inaan laga daba hadlin, in lagu ogaado meesha, in la yidhaaho ninka Xildhibaan Borow kursigiisa ka hadla waa dembiile la yidhaaha, sharci gooniha in kiiskiisa laga dhigo u baahan yahay. Marka mowqifkaasna waa qaadanay, dadkii soo jeediyeyna waa ku mahadsan yihiin.
Anigu kursigii xoogaha wuxuu transit ku soo yahay Galmudug oo halkaasaan doorashada ku soo gelayahay. Saaxiibadayada Puntland isku soo dooranaya ha kaa nabad galeen madax.
Kursiga uu Mahad la soo cararay waa soo ceshan kartaa baan ku dhihi lahaa hadda. Waxaan ballan qaadayaa hadduu soo noqdan inuu isaga ku soo baxo, hadduu Galmudug yaallana waa ka daba tegayaa inaan kala shaqeeyaan halka sheegay.